Waxaa tahay qof xun mise waxaa tahay qof wanaagsan? Ma ogsoon tahay inaad adigu miisaankaa samayn karto si aad u ogaato meesha aad ka joogto wanaagga ama xumaanta? Saddexdan waxyaaloodii waxa ay kuu sahlaysaa inaad ogaato inaad tahay ama qof xun ama qof wanaagsan. Haddii aad aragto dadka kale mistoogooda iyo qaladkooda oo uusan marnaba adiga kaaga kuu muuqanin, waa xumaan aad u baahan tahay inaad taxadarkeeda samayso, feejignaanteedana samaysaa. Haddii aad arki karto dadka kale dhibaatooyinkooda oo aadan arki karinin in aad wax ka baratahay ama aad ku baraarugtahay inaysan dhibaatadaasu adiga kugu dhicinin, waxay kuu muuqataa ama kuu samaynaysaa arrinta iyada laftigeeda inaad u baahan tahay inaad qalbigaaga sida ookiyaalaha ama muraayadda aad isku fiirinayso aad u eegaysahay inaad dib isku eeg tahay. Tan ugu dambaysahay ee social mediaha ama idaacadaha ama maaragtay aaladaha aan fiirsanahay, in badanoo annaga naga mid ihi aan aada uga qayb qaadana, waxaa ka mid a: ma gudbisaa wanaagga mise waxaad gudbisaa xumaanta? Sidaasaad waxaad ku ogaanaysaa inaad tahay suufka maskaxdaadu inuu xumaanta hayo oo uu xumaanta gudbiyo iyo inaad tahay qof wanaagsan oo wanaagga gudbiyay. Haddaba isweydii qofkay adigu tahay. Sidaas awgeedna miisaan adigu isa saar si aad u ogaatahay waxa aad u baahan tahay inaad nolosha ka samaysaa iyo taxadarka iyo dadaalka aad u baahan tahay naftaada inaad gelisaa, insha Allah.